Khilaafka iyo jahwareerka siyaasadeed ee haatan ka jira Galmudug ayaa bilowday kadib markii 20-ka bishii aynu soo dhaafnay ee Sebteembar uu madaxweynaha Galmudug uu ku dhawaaqay inuu taageersan yahay xulufada Sacuudiga iyo Imaaraadka. Go-aanka madaxweyne Xaaf marka uu soo baxay ayaa maalintii xigtay ee 21-ka Sebteembar waxaa aragti taas ka duwan shaaciyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa labaad, kuwaasoo sheegay inay kasoo horjeedaan taageerada madaxweynaha Galmudug oo u muujiyey xulafada Sacuudiga. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug oo safar uga maqnaa dalka, ayaa dib ugu soo laabtay Cadaado 24-ka Sebteembar, wuxuuna sheegay in faragelin lagu hayo arrimaha Galmudug. Wixii intaasi ka dambeeyey, xiisada siyaasadeed ayaa ahayd mid cirka isku sii shareereysay, waxaana Cadaado durbo ka bilowday kulamo gooni-gooni ah, kuwaasoo lagu kala taageeraya hogaanka Galmudug ee iskhilaafsan. 26-ka bishii aynu soo dhaafnay ee Sebteembar ayay ahayd markii xildhibaano ka tirsan Galmudug ay sheegeen inay xilka ka qaadeen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, balse Xaaf ayaa sheegay in tiro yar oo xildhibaana aysan xilka ka qaadi karin iyagoo fadhiya maqaaxi, sida uu hadalka ku sheegay. 27-ka bishii aynu soo dhaafnay ayaa Cadaado waxaa soo gaaray xildhibaano iyo senataro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo isku dayay inay xal u helaan khilaafka madaxda Galmudug, hase yeeshee maalintii xigta ku dhawaaqay inay ku guuldaraysteen dhexdhexaadinta labada dhinac. Xaaladda oo kala aamus maalmo gashay kadib ayaa 30-kii bishii aynu soo dhaafnay xildhibaano ka tirsan Galmudug waxay sheegeen inay xilka qaadis ay ku sameeyeen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka. 3-da bishan Oktoobar aynu ku guda jirno ayaa go-aan aysan soo dhoweyn labada dhinac ee isku haya siyaasadda Galmudug waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug, kaasoo sheegay in si sharciya xilka looga qaaday madaxweyne Xaaf, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Hase yeeshee go-aankaasi ayaa waxaan soo dhoweyn madaxda ugu sarreysa Galmudug ee ku kala tagtay khilaafka ka dhashay taageerada xulifada Sacuudiga. Ma jiraan shaqooyin muuqda oo ay qabtaan wasaaradaha Galmudug tan iyo markuu soo shaabaxay khilaafka, waxaana intaasi dheer khalkhal amni darro oo ka jira deegaanada Galmudug qaarkood. 10 gaari ku dhowaad ayaana lagu dhacay maalmihii lasoo dhaafay inta u dhaxaysa magaalooyinka Cadaado iyo Galinsoor. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo shalay dib ugu soo laabtay Cadaado ayaa dhaliil kulul u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya xilli uu ka yimid Kismaayo. Inkastoo xaaladda siyaasadeed ee Galmudug ay cakiran tahay, misena meel fagaara ah laguma arkin madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa labaad tan iyo markuu soo ifbaxay khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Xaaf. Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafkani ragaadiyey horusocodka dowlad goboleedka Galmudug, inkastoo rajada dadka ay qabaan ay tahay in si nabad ah lagu dhammeeyo khilaafkani. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.